Soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socotaan Bulqaas Media, waxaana idinla socodsiinaya Cabdirasaaq Bulqaas.
Mahadsanid, Deeqasona. Xaaladda siyaasadeed ee xooggan ee ku salaysan qabsoomidda doorashada Soomaaliya oo u dhexaysa mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, taasi oo salka ku haysa is-aaminaad la-aan ah in ay Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor oo xalaal ah, ayaa u muuqata mid soo kordhinaysa xaalad amni darro oo cusub ka gadaal markii ay magaalada Muqdisho ay dib uga soo cusboonaadeen, sida wararku ay sheegayaan, ka ganacsiga hubka ee suuqa madow oo sida la sheegay magaalada uga socda qaab aan hore loo arag. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in baaritaano madax bannaan oo la sameeyey ay sheegayaan in ka ganacsiga hubka sharci darrada ah ee magaalada caasimadda ee Muqdisho uu gaaray qiimo ahaan heerkii ugu sarreeyey tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Qoriga AK-47 qiimihiisa kala iibsiga suuqa madow waxa uu ka gaaray baa la leeyahay halkii ugu sarreysay abid, waana hubka ugu fudud ee ay adeegsadaan Soomaalida. Argagax ayaa ka jira tuulo ka tirsan ismaamulka Wajeer kadib markii madax kaaliye caawiye oo ay afduubteen Jimcihii maleeshiyada Al-Shabaab laga helay waddada dhinaceeda. Qoorta kaaliyaha taliyaha qaybta Gumaarey, Cumar Aadan Buul, oo go-an ayaa laga helay kadib markii maalmo lala'aa. Cumar Aadan Buul ayaa waxaa laga afduubtay tuulada Jimcihii markii maleeshiyada Shabaab ay weerareen halkaasi oo ay khudbada ay u jeediyeen dadka deegaanka. Qoorta ninkan oo go-an ayaa dad xoolo dhaqato ah ay ka heleen waddada dhinaceeda inta u dhexaysa tuulooyinka Qorof Harar iyo Konton. Xoolo dhaqatada ayaa wacay booliska oo madaxii go'naa halkaasi ka qaaday. Booliska ayaa sheegay in ay weli ay raadinayaan meydka intiisa kale. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa gaaf wareegayay deegaanka labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, iyagoo ku hanjabayay weeraro baaxad leh. Shabaabku waxa ay weerareen Jimcihii anteenada isgaarsiinta ee degmada Mandheera. Diyaarad laga leeyahay Israa'il ayaa duulimaadkii ugu horreysay ee ganacsi toos uga dhex bilowday Israa'il iyo Morocco. Tani waxa ay daba socotaa heshiiskii ay labada dal dhowaan ay wada gaareen ee ahaa in kor loo qaado xiriirkooda diblomaasiyadeed. Diyaaradda waxaa lagu xardhay ereyga nabad oo ku qoran markaa luuqadaha Carabiga, Cibraan iyo Ingiriisi. Diyaaraddu waxa ay sidaa wafdi heer sare ah oo ka socda Israa'il oo wadahadallo dheeraad ah ka yeelan doona faahfaahinta heshiiska diblomaasiyadeed. Heshiiska Israa'il iyo Morocco waxaa garwadeen ka ahaa Washington. Wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ahna wakiilka Bariga Dhexe, Jared Kushner, ayaa la socda kooxda Israa'il. Heshiiskan ayaa qayb ka ah heshiisyo dhowr ah oo wadamada Carabta ay u dhaqaajiyeen in ay caadi ay ka dhigaan xiriirkooda Israa'il. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay inay aada uga walaacsan yihiin dhibaatada dadka rayidka ah ku haysata gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, waxaana mar kale ay dowladda ay ka codsatay inay ogolaato in galaangal buuxa lagu yeesho gobolkaasi si eedeymo dembiyada dagaalka ah loo baaro. Wakiilka sare ee Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha, haweeneyda lagu magacaabo Michelle Bachelet, ayaa waxa ay sheegtay in laba hay-adood oo howlgallo qiimeyn bini-aadantinimo ka bilaabi lahaa halkaasi ay u suura gashay in ay gudaha ay usoo galaan gobolka Isniintii, laakiin waxa ay sheegtay in xadidaadyo jira awgood aysan weli suurtagal u ahayn in la baaro eedeymaha la xidhiidha madaafiic lagu garaacay goobaha ay ku badan yihiin dadka, dilal sharci darro ah iyo bililiqo baahsan oo halkaasi la sheegay inay ka dhacday. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay inay heshay warbixinno isdabajoog ah oo ku saabsan madaafiic bishii hore lagu garaacay guryo iyo isbitaal ku yaala magaalada Humera ee xadka la leh Eritrea. Wasiirka amuuraha gudaha ee dalka Turkiga ayaa waxa uu ugu baaqay Midowda Yurub in ay Gariiga ay kula xisaabtamaan dilalka ay u geystaan dadka magangelya doonka ah. Sulaymaan Soylu, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Gariiga, ayaa barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu baaq uu ugu diray wakiilka Midowda Yurub ee arrimaha gudaha, haweeneyda lagu magacaabo Ylva Johansson, waxaana uu yidhi: "Jirdilka iyo dhaqanka bini-aadantinimada ka baxsan ee Gariiga ayaa hadda isku bedelay dil. Gariiga miyaanay mas-uul ka noqon doonin dilalkan ay iska indhatirtay Frontex oo ah hay-adda ilaalada xeebaha iyo xuduudaha Yurub?" Wasiirku waxa uu la wadaagay fiidiyow muujinaya muhaajiriin Turkigu badbaadiyey oo mid ka mid ah ka sheekaynaya wixii ay kala soo kulmeen saraakiisha Gariiga. Fideoga waxa uu ninka uu ku sharaxayaa Dhaqan xumada isaga iyo dad kale ay kala kulmeen saraakiisha Gariiga, isagoo intaasi ku daray in saddex ka mid ah shan muhaajiriin ah oo ay ahaayeen ay naftooda ay ku waayeen badda ka gadaal markii ciidamada ilaalada xeebaha ee Gariiga ay inta ay qabteen garaaceen doontii ay la socdeen oo nooca buufinka ahna ay banjariyeen. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada ilaalada xeebaha ee Turkiga ayaa soo badbaadiyey muhaajiriin gaaraya ilaa 31 ruux. Meydka Karima Baloch oo u dhalatay dalka Bakistan oo u ololeysa xuquuqda aadanaha ayaa laga helay magaalada Toronto ee dalka Canada, halkaasi oo ay ku nooleed muddo 5 sano ah oo masaafurus ay ku joogtay. Mrs Baloch oo 37 jir ah oo u ololeynaysay gobolka Balochistan ee galbeedka Bakistan waxa ay aad ay u dhaliili jirtay milatariga iyo dowladda Bakistan. Booliska magaalada Toronto ayaa soo saaray codsi kadib markii la waayey Axaddii, kadibna ay xaqiijiyeen in meydkeeda la helay. Booliska ayaa sheegay in aan la rumaysan in ay jiraan duruufo shaki leh. Safiirada Midowda Yurub ayaa kulmaya si ay isugu dayaan inay helaan siyaasad midaysan oo ku saabsan xiriirka UK kadib markii daraasiin dalal ah ay joojiyeen safarkooda iyadoo laga cabsi qaba nooc cusub oo coronavirus ah. Waxay tixgelin doonaan talabixinta ka socota Guddiga Yurub si ay markaasi xayiraadaha ay u qaadaan, laakiin dowladahan xubnaha ka ah EU-da ayaa xor u ah in ay dejiyaan xeerar u gaar ah oo ku saabsan xakamaynta xuduudaha oo laga yaabo in ay kusii socdaan siyaasadooda. Ruushka ayaa u diray 300 oo tababarayaal milatari oo dheeraad ah Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika si ay ula tacaalaan waxa ay wasaaradda amuuraha dibadda ay ugu yeertay hoos u dhac amniga ah. Waxa ay sheegtay in dowladda Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika oo ay u hanjabeen kooxaha fallaagada ka hor doorashada madaxweynaha ee Axadda ay weydiisatay caawimaad. Madaxweynihii hore Francois Bozize ayaa beeniyey inuu mareegayay afgambi. Ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobeyna waxa ay sheegeen in horu socodka fallaagada la joojiyey. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka Mikhail Bogdanov waxa uu sheegay in militariga Ruushka uusan ku lug lahayn dagaalada Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika iyo in tababarayaashan militari aysan midkoodna ahayn ciidan iyo askar gaar ah. Dhegaystayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii caalamka oo aad kala socoteen Bulqaas Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Bulqaas Media, subscribe dheh. Sidoo kale bogga Facebook aanu ku leenahay ee Bulqaas Media follow dheh. Haddii aase tahay macmiil soo noqday, hanaga iloobin in aad like-ta, share-ta iyo weliba wixii fariimo ah inaad noogu reebto dhinaca commentiga. Waad mahadsantihiin.